Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelka Mataan Academy, ku baro cilmiga kombiyuutarka. Anigu waxaan ahay Ali Mataan. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo jeediyo sida wax loogu qoro, documentiskana loogu diyaariyo WPS-ka ama Word Processing Systemka. Word Processing Systemka waxaa laga helaa computerska oo kale ah desktop computer iyo laptop computer. Waxaa sidoo kale laga helaa taleefanada oo loo yaqaano smartphones ama screen touch, kuwan gacmaha lagu salaaxa ah. Marka insha Allah waxaa jiro arday aanan haysanin computer ama laptop ee haysta taleefan ku jiro word processing, haddana aanan aqoonin qaabka wax loogu diyaariyo. Haddii aad tahay arday jecel inuu wax ku diyaarsado WPS-ka ama wax ku qorto, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaad haysataa video ama cashir aad kaga baran karto qaabka loo diyaariyo cashiradana loogu qoro, fartana wax loogu bedelo WPS-ka. Insha Allah yaanaan hadal kugu daalinayna, soo dhawow. Waxaan bilaabi doonaa ama toos aan gudageli doonaa cashirka. Waxaad soo gelaysaa WPS kaada taleefankaada ku jiro, hadba nooca uu yahay. Aniga WPS Officekan ayaa ku jiro taleefankeyga, haddana waxa u yaalaa banaanka. WPS kaas ayaan ku dhufanayaa. Marka aan ku dhufto, waxaa iisoo bixi doono intaan ama newgan iisoo bixi doono. Meesha hadda calaamada guduudka ii saaran tahay ee newga ah ayaa mar kale ku dhufanaya. Hadduu dhinacaas kale ku yaalo, geeska bidix hadduu ku yaalo, dhinacan ayaa keensanaysaa. Newgan ayaad click ku siinaysaa. Markaa click ku siisa, intaa ayaa kusoo bixinaya. Waxaa kaga dhufanaysaa qaybtan ugu horeyso ee loo yaqaano documents, sababtoo ah anaka team memo ama baahnin. Team memo waa noteska WPS uu leeyahay. Anaka notes in wax ku diyaarsano ma rabno, waxaan rabnaa inaan Word ku diyaarsano. Marka documentigan ayaa Word naga caawinaya. Documents ayaan click ku siinaynaa ama tab ayaan dhehenaa. Marka waxyaabahan ayuu noo soo bixin doonaa. Markuu intaa noo soo baxo WPS-ka, waxaa kasii dhufan doontaa qaybtan loo yaqaano tools, oo ah meesha aan wax kaga bedeli doono ama farta ama colorka aan kaga bedeli doono insha Allah. Isla socod wanaagsan. Toolska ayaan click ku siinay. Markaan toolska click ku siinay, intaan ayuu noo soo bixi doonaa, sida fileka, viewga, fontska, paragraphka, styleka, insertka iyo reviewga. Marka muhiimadda waxyaabaha aan u baahanayaa wuxuu yahay fonts. Meeshaas ayaan click ku siinayna. Fontska waa meesha keliya aan wax kaga bedeli doono insha Allah. Markaa fonts click ku siino, waxa ugu horeeya noo soo baxaya waa size. Sizekaas oo ah inaan wax bedelo mataqaana qoraalka sizekiisa ama cabirkiisa aan weyweyneyn. Hadda 10.5 ayuu noo saaran yahay, balse 18 ayaan saaranaynaa. Marka intaa saarano, waxaa noogu xigo inaan effectskan ama saameynta waxyaabaha ku leh qoraalka aad qori doontid ayaan click ku siinaynaa. Click markaa ku siisid, midka ugu horeeya wuxuu yahay B. B-dana waxay u taagan tahay bolds. Boldskaas oo ah in fartii aad weeweyneysid, haddii farta yaryareed aad weeweyneysid. Marka boldska ayaa click ku siinaynaa. Midan kale waxay tahay italic, waa farta line line inay u socoto. Italic anaka uma baahnin, waxaan u baahannahay bolds oo keliya. Intaas ayay ku dhufanaysaa. Kadib markaa intaas ku dhufatid, waxaad taabanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay keyboard, oo ah inaan xaraf aan gelgelino. Waxa ugu horreeya hadda soo gelinayno waa xaraf assalaamu calaykum. Marka hadda waxay noo tahay italic, farta line line waa, sababtoo ah italic ayaan wax saarnay. Markaan rabno marka inaan farta wax ka bedelno, waxaad ku siinaysaa click click, kadib select ayaa saaraysaa. Select markaa saartid, fartaad waa tanaa, boldina way tahay, italicna way tahay. Qaybtan toolska ayaan ku dhufan doonaa. Waa tan hadda italicna way noo saaran tahay. Italic haddaan click ku siino, waa noo saaran. Haddaan ka baxnana, waa kaasaa. Boldigan haddaan click aan ka qaadno, farti madow way tahay, laakiin way yar tahay. Haddaan ku dhufanana, waa waaweyn. Waa intaas waxay tahay waa bilowga hore oo keliya. Marka insha Allah hadda fartaan assalaamu calaykumtan waxaa rabaa inaan hoos aan ka xariiqo, aan ka dhigo ciwaan oo kale. Toolska ayaan ku dhufanayaa, kor ayaan u soconayaa. Kadib markaa toolska ku dhufto, korna aan u socdo, saddexdan dhibcood ayaan click ku siin doonaa. Saddexdan dhibcood waxay tahay Inaan farta line aan u suubiyo ama underline oo hoos ka xariiqay. Underline-ka hadda wuxuu saaran yahay cancel, balse hadda inta taabto cancelka wuu ka baxayaa, hoos ayuu ka xariiqmaya. Waa noocyo badan yahay underline-ka, balse muhiimadda waxaan ka qaadanayna underline-ka weynka. Marka intaa aan ku subino, waxaan kaga bixi doonaa haddii eebna gaarsiiyo meeshaas geeska ah. Sorry, meeshaas geeska ah ayaan kaga bixi doonaa. Inaan kaga baxno hadda hoos wayna wax xariiqan tahay. Waxaan rabnaa inaan fartaan madowga aan colorka ka bedelno. Waxaad tegaysaa saddexda dhibcood ee labaad, aad click ku siinaysaa farta colorka rabta ayaa u subinaysaa. Hadda buluug ayaan ka dhiganayna, geeska aan kaga bixinaa. Marka buluugna waan ka dhiganay, hoostana waa nooga xariiqan tahay. Waxaan rabnaa marka inaan mataqaanaaye fartaan backgroundkeeda hoose aan bedelno. Hadda backgroundkeeda hoose waa caddaan. Waxaan rabnaa inaan bedelno. Toolska ayaan click ku siihaynaa. Toolska markaan click ku siino, waxaan ku dhufanaynaa insha Allah qeybtii saddexaad ama midkan saddexaad oo ah in mataqaanaa farta aan ka bedelno. Midka saddexaad waa kaasa. Saddexda dhibcood ee saddexaad ayaa click ku siinaysaa. Hadda buluugaa noo saaran tahay, backgroundka waa buluug. Guduuda ka dhigi karnaa. Text meel kale ayaan galay insha Allah. Text waxaan ka dhiganaynaa midka afraad waaye, I mean kow, labo, saddex, oo waxaa waaye mataqaanaa farta wax looga bedelo. Marka hore waxaan ka bedelnay qaybtan oo underline-ka ah, qaybtan aan ku xijinay, isla qaybtii aan kusoo noqon. Marka sorry, qaybtan saddexaad ayaad click ku siinaysaa, midkaa rabtid ayaad saaranaysaa. Midkaas ayaa nooga fiican. Marka waa intaas. Hadda farta backgroundkeeda gadaal waan bedelnay, maxaa la dhahaye, farta mataqaanaa colorkeeda waan bedelnay, hoos waan ka xariiqnay. Waa intaas oo keliya. Hadda marka waxaan kusii bari doonaa, marka intaas ay noqoto, waxaan ka dhiganayaa hadda center miya aha. Waxaan rabaa inaan ka dhigo center ama bartamaha. Tools ayaan click ku siinaya. Markaa tools click ku siiya, hadda waxay noo saaran tahay fonts. Paragraph ayaan ku dhufanaya. Paragraph markaa ku dhufto, waxaa noo soo bixi doona qaybtan dhexe oo ah centerka. Centerka markaa noo fontska noo soo celi. Hadda waxay noo saaran tahay, haddaa zoomka yareeyo, centerka ayuu noo joogaa. Meeshaas ayaa looga baahan yahay in ay ku noqoto maxaa dhahaa ciwaan. Marka enter ayaan dhahaya. Waxaan rabaa inaan qayb kala sugo ama far kale aan qoro. Fontska ayaa kusoo noqonaysaa. Toolska meesha ugu badanaa wax ka bedelna insha Allah. La socda. Marka paragraphka tag, meeshaas geeska ah ayaad ku dhufanaysaa si uu gees kuugu tago. Hadda center noo saarnay, left ayaan dhahnaya. Ila socda, to fontskeena kusoo celi. Marka intaas aad taabano, keyboardna aad taabano. Hadda haddaan waxaan dhaho waxaan qora, haddaan dhaho, waxay noo noqonaysaa mataqaanaa ciwaankii kore camal. Ilaan waxyaabihii aan babedelnay dib ma usoo ceshanin. Toolska inoogu celi, korna u kac. Qaybta saddexaad ama saddexda xariiqid ee ugu horeysay xariiqin waxaa noo saarnay underline. Underline-ka ka qaad, kadib gees u bax, midka labaad tag, colorka ka qaad, automatic ka dhig, dib u noqo, midka saddexaad tag, no color ka dhig. Intaas waa ila fahanteena filaa. Kadib keyboardkaa tegay. Hadda waxaad ku qoranaa soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda intaas waan qornay. Marka intaas waan qornay, soo maaha? Farta waa kaasa, waxba kala bedelnay. Marka hadda waxaa rabaa soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeyga. Intaas waa madow iyo taas, soo maaha? Marka waxaa rabaa Mataan Academy inaan bedelo. Marka click click ayaad ku siinaysaa. Hadda waan ka baxayaa. Waxaad tegaysaa qaybtaas ugu horeyso, cursorka boodboodaya qaybta ugu horeysa ayaad saaranaysaa ee meesha aad rabtid inaad select gelisid. Click click laba jeer ku siiyey, kadib waa jiiday, waa ka baxay. Tools ayaan ku dhuftay, kor ayaa u kacay. Qaybta saddex, qaybta labaad oo haddii colorka farta aan wax ka bedelaynin ayaan rabaa inaan wax ka bedelo.
Buluug ayaa rabaa inaan ka dhigo ama guduud ayaan ka dhigaya. Waa kasoo noqonayaa insha Allah. Waa intaas. Hadda waxbaan ka bedbedelay, soo maahan? Wixii ka dambeeya hadda madow bay noqonayaan, soo ma jeedid? Marka insha Allah intaas waaye. Waxaa rabaa marka header inaan sameeyo. Headerka assalaamu calaykum korkeeda ayaa click click ku siinaysaa, header ayay ku noqonaysaa. Headerka waxaan ka dhigaynaa Mataan Academy. Click click ayaan ku siinaynaa leetarkiisa, waa select gareynaa, tools ayaan ku dhufanaynaa. Farta 10.5 jooga waa u badinaynaa, 20 ayaan kaga dhigaynaa, boldina waan ka dhigaynaa. Waa fahanteena filaya. Okay ayaan ka dhigaynaa. Marka intaas waa intaas. Hoos meesha ugu hooseysa iyadana click click ayaa ku siinaysaa. Meesha ugu hooseysana waxay tahay waxaa la dhahaa footer, header and footer. Headerku waa madaxa kore iyo baa hoose waa footerka. Footerka marka waxaan ka dhigaynaa prepared by Almataan ayaan ka dhigaynaa. Intaasna click click ayaan ku siinaynaa. Waxaan rabnaa inaan farta iyadana wax ka bedelno. Size-ka 10.5 oo joogaa, waa u badinaynaa. Kadib bold ayaan ka dhigaynaa. Waa intaas oo keliya. Color haddaan rabnana waan saareynaa. Hadda intaas ayaa noo diyaarsan. Mataan Academiga kor ah. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Prepared by. Marka fartaa markaa saa ugu qortid wax walba saas waay. Marka insha Allah intaadan ka bixin, hadda intaan waa ii diyaarsan yahay, soo maahan? Hadda hadaa cancel dhaho oo meeshaas aan taabto cancelka ah, waxay ii noqonaya don't save iyo waxaa ii soo baxaysa save. Marka insha Allah maro waxaa rabaa inaan save gareeyo. Wax waliba aad qoraysid waa inaad save gareysaa. Meeshaas ayaad tegeysaa, save ayaad dhehaysaa. Markaa save dhahayd, hadduu SD card waa memory hadduu kugu jiro, memoryga ku save gareynaysaa. Hadduusan memory kugu jirin, my document ayaa ku save gareysaa. My document markaad ku save gareysid, waxaad tegeysaa meeshaas document ay ku qoran tahay. Documentiga ayaad dhag ku siinaysaa, kadib magac ayaad u bixinaysaa. Mataan Academic ayaan u bixishay. Save ayaan dhahayaa. Hadda wuu save gareysan yahay. Haddaan cancel dhaho oon ka baxo, meeshaan ayaan ka helayaa recents oo waxyaabaha ugu dambeeya aan isticmaalay ah. Recentska ayaan ku dhufanayaa, Mataan Academic click ku sii oo kuu soo baxaya. Waa intaa oo keliya, wax weyn ma aha. Way fahanteen aan filaya insha Allah. Insha Allah videoga xigana waa idin soo dhamaystiri doonaa. Video kale oon ka diyaari doono WPS ayaa jiri doono insha Allah. Fadlan channelkan dadka cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro cashar weliba oo quseeya IT ama computer science aan soo geliyo insha Allah. Video aan soo geliyo channelka aan dhehe. Like-tan hanaga hilmaamin, waa inoo muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.